Guddiga 45-ka ah ee cusub ee maanta aynu xafladoodii u fadhino ama ansixintoodii iyo dhaarintoodii, guddigii hore ee 33-ka ahaa oo hawl badan ka soo qabtay deegaanadan SSC muddadaa 7da bilood ah, oo aan odhan karo fadliga Ilaahay ka sugow marka laga tago cidda ugu mudan ee halgankan lafdhabarka ka ah ama hoggaanka ka ah inay iyagu yihiin. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa guushu waa garba badanta. Haddii guul la gaadho, bini aadan badan waa iska sheegtaa, laakiinse anu kulley waxaan xogogaal u ahay in cidda ugu horraysa ee markii qofkii u dhintay laga tago iyo kii u dhaawacmay arrintaa ku suntan inay tahay guddiga 33-ka ah. Bahda saxaafadda, cuqaasha iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, xogayaha degmada, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa golahan cusub ee hoggaanka SSC ee maanta aynu ansixinayno in ay noqdaan golihii aynu kaga bixi lahayn halgankan aynu ku jirno ee inaga saari lahaa deegaankeenna, xorayn lahaa, inagu hoggaamin lahaa, la iman lahaa siyaasad muuqata oo aynu kaga mid noqonno geyiga Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba. Goor gaaban baa la yidhi hadalgeedna gaaban. Xafladda iyo shirku waa inoo furan yihiin. Waxaan Ilaahay mar labaad ugu mahadnaqayaa waktiga aynu joogno maanta oo ah wakti aada iyo aada u qiimo badan. 27-kii Disembar 2022 meel baynu joognay, wixii ka horreeyey meel baynu joognay, maantana meel baynu joognaa, berrina meel baynu gaari doonaa. Maanta waxaynu joognaa maalin aynu ragna isbarannay, qadiyaddeenna iyo jiritaankeenna iyo qofnimadeennana aynu caddaynay, geyiga Soomaaliyeed iyo caalamkana aynu maqaam ka taagannahay. Berrina waxaynu gaari doonaa insha Allahu tacaalaa maamul dhammaystiran oo taladiisa iyo hawlihiisa isagu maamusha iyo geyigeenna oo xora insha Allahu tacaalaa. Waxaana Ilaahay ka baryayaa bishaa dhammaadka ah inaysan nimanka cadowga aynu sahno inaysan inala gaadhin baan Ilaahay ka baryayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba shirku waa inoo furan.